Ma seexata moogtaa Daahir oo uu lacagta ka
Haye, ninka la yidhaahdo
War Natasha, Natasha, hal mar baa sugta. Natasha, hal mar.
Xambasto qofki wax ma soo qorayo, ma soo qabsanaysid.
Niyow, maxaa soo beera de? Waxaan dee lambar 3 soo qoran ku dhahayeen.
Saariyuka ku soo qabtay.
Zaki Muhaa ku qoran, Zaki Muhaa.
Gabar Buraaqo ugu qoran tahay, waa gabar aabaheed ka maqan yahay, hooyadeedna dhimatay.
Bureeqa Commentiga waxa ku qorto.
Buraaqo, wax soo qor habar yar. Gabar hooyadeed sacde waaye oo
Daahirow, Zaki Muhaa ku qoran.
Buraaqo, wax soo qor haddaad joogtid qalbi. Habar, wax soo qor.
Ninkaad wax soo qoranayna ana maxaa iga gal? Intaa ka badan ma caawin kara. Wax ma soo qoraya, maxaa usoo biya? Lambar 3 soo qora maanta ku haya.
Ka gudub, ka gudub.
Asee u taallaa wallahi.
Haye.
Habar Suusu, okay, Suusu soo qabo. Suusu, adima kula joogtaa habar yar? Buraaqo waa taas, laba laba labay soo qoranay abti.
Aan fiirsho. Barwaaqo waa tan, barwaaqo, bureeqo maaha, waa barwaaqo.
Anaa Buraaqo ku qalday, barwaaqo waa.
Waa kuu soo dira, barwaaqay qabo.
Ku dhufo hadda. Aduu ku dhufo.
Aawe.
Waa saaran tahay. Haye, kaamirada furo.
Kamarada ma fur yaqaaniye.
Waxa kuu furo.
Ma fur yaqaani.
Kaamirada. Hadda qof uu waca habar yar.
War afan igu ah.
Way kuu sheegtaa habar Suusu kaamira la'aan inaan lagu caawin karin.
Haye, suga, suga.
Guriceel, haye, maanta waa dhiiqaysatay Guriceelow. Daahdiinow, daahdiinka cayga soo laabanaya galbihii la heli jiray wixii unkaas ku dhaafay.
Neo Daahir, Daahirdiin maxaa loo follow garay la'aya? Ma la nacay?
Daahdiin waa la qabsan, waa jawigiisa habeenka xilligu soo jeedo iyo
Maya, Daahirdiin hadda fiiri, Daahirdiin 100,000 muxuu u gaari la'aya? Maxaa loo raaci la'aya? Niyo ninkaan nin odaya weeye, maxaa ka qaldan?
Qolkiisa ku fiirsana 100,000 aa sheegtay, 300 oo gaara, laakiin habeenkii xalay saddex jeer aan u tegey yuula dhidheeraa mataqaanaa soo iyo wuxuu la saaraya dad buu saaraya.
Neo Daahiro, runta ma rabtaa? Wallaahi oo bilaa tolaahi, Daahirdiin waa ninka ugu laandheersan social media. Waxaan ku taageersan calool ku qaad male.
Markaan maxkamadda xirno waxaa ka baxay geemka.
No, no, no. Daahir ninka calool ku qaad male. Daahir ninka calool ku qaad male, si kasta uu caay wax kasta samee.
Waraa dhegeyso, dhegeyso. Waraa dhegeyso ninkaan.
Ma u diri kartaa kaamirada hadday usoo baxda meesha guduudan acceptaa dhahdee?
Ninkaan markaan maxkamadda xirno ha iska daaya geemkan.
Barwaaqo waa lagu soo diraa qabsaaba.
Dad handikaab oo geem la dheera handikaab ah.
Midda kale, ninkii waaraha maanta qolow tegey wuxuu taagan yahaba Uber cunto inuu igu soo dirayaa weligay.
Aqbal, aqbal.
Araa Uber cuntaa haysta, $20 uu haystaa bas. Xamdiye, mii maqlaysaa? Xamdiye, ilmo sideed oo walaalay oo madhibaan ah aa la qaatay, ma fahamta? Alaskaa lagu qaatay. Marka wiilka ilmaha dhalay aa wiilka laigu soo xero ogaadeena, ma fahamta? Waxay dhaheen Xamdiyaa u baahannahay, wiilkana loo yar in lala qabto oo lala orordo.
Daahiro.
Ah.
Niyow, ninka waa bedeshay magacii, haddana mid kale uu kusoo galaa. Bal AJ haddaa aragtiin wax buu soo qoranaa, bal AJ ga soo qabtay balaayada.
Soo qabo bal, anaa kuu degaayo Axmedow in adeer.
Inaa soo
Waryaa naga adeejiyey, waryaa ayaa naga ka adeejiyey adiga? War qofka adigu luuq inta u gashay nambarkaa soo qoran.
Xamdiyey.
Ayaydaadii midgaan tahay.
Xamdiye, bal isoo wac, lambarkaagay rabaan.
Waa arrinkaas way ku jiraan faamilka, wana soo gaadhay.
Dee maxaan kusoo biyaarin intaa ka badan?
Dhaqaala loo aruurinaya, ma fahamtid?
Soo gaaray.
Haa, qaybaha WhatsApp reerka dhaqaala way ka aruurinaya ku jiraan, hawsha waa la galay.
AJ ku qoran waraa, lambar 3 soo qora. AJ lambar 3 soo qoro.
Halkaas waa ku keenay AJ.
Habar yar, fiilada dhagaha iska saar. Barwaaqo, fiilaa dhagaha kugu jirta iska saar, waxba lagaama maqlo.
Kuma xidhnaa.
AJ, ma adiga aniga raadinaya Boston?
AJ mu qoranta AJ?
Yes.
Haa, bes asagu waa kan waay.
Daahir waa.
War naga tagnay una wale muudgal waraa.
Daahira, wiilkii mursadaha oo ku raadinaya aaw, maxaa u dejiseen? Baafinuu rabee.
War ani ma dejin dee dadka.
Abay, waa loo baafiyey gabadha hadda nala joogtay, gabadha hadda nala joogtay, Natasha, gabadha hadda la dejinayo oo sawirada iyo lambarada loo diro waay islaantan jiingadaha wada.
Hay Gurca, adiga wixii riixaysaa.
Dhegay baana qarxay.
War islaantan maxay wadataa?
Gurceel waa barafku riixoyaa, maxaa barafkii uu gurayaay?
Hal mar WhatsApp inta ka soo laabo, dhegayaana baabi'isay.
Muudaa gelisaa khayray yaa ka soo saaraya?
Natasha, aniga ma ahan.
Gurceelow, barafka maa riixaysaa?
Abbaay, ma ahan. Kartoonka aan bac ka fiiqaya, laakiin aniga ma ahan.
Hadda muudaa ku jirtaa, muud ka bax barwaaqo.
Ayaamahan Gurceel levelkaa la qarsanaa mogta TikTokay dadka inay $15 bahala soo gataan ay qarsanayaan.
Maxaa dhacay? Haa.
Sheekadaasaa la keenayaa, lagu arkin camal waa.
Haa.
Abti, salaamu calaykum.
Hal wiilaa keliya weeyaan, Soomaalidu ma fahansano. Awiil dumaashigaya ana fareen ileeyahay.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abtiyo, waxaan doonayaa.
Magacaaga saddexeen sheeg.
Aniga Nadiiraa lay dhahaa, abtiyo. Aniga Nadiiraa lay dhahaa, abtiyo. Gaabiyo.
Nadiira ayaa
Inaad dadka kaa dambeeya aamusa dheh. Maxaa tii dadka marka wax raadinaysan dadka waa la aamusaa. Maxay dadka gadaal ka qaylinaya? Aamusa dheh.
Nadiira ayaa lagu dhahaa.
Nadiiro wax laygu dara ma aqaan, abtiyo.
War adduunyada Ilaah caawa maxkamadda habeenka waa
Waan qoslay wallaahi, waan qoslay.
Bilaa tala waa yaab.
Magacaagaa garanaya.
Joojinaysaa inay qalbadii jabtaa rabtaa mise waa kaa dhamaatay?
Daahiro, haddaana TikToka kaa saar ii dhalaa.
Abtiyaa, weligeed ma arkin ee u yara deji gabadha. Af Soomaali fiican ma taqaana gabadha
Waalaya mise wax caadi miya mise waa riyoonaya?
Wallaahi abti, qiso dhab loo xanuun leh waa. Gabadhan waa la xaday, reer kalaa soo korsaday, reerkii hadda markay weynaato u sheegeen inaysan dhalin. Marka inaad jaanis siiso isku dayo abti, muudaa ka galay.
Wax Nadiiro lagugu dara ma taqaanid?
Wallaahi ma aqaani.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Maya, waxa halkaa usoo fulay inaan raadiyo aabbahay sijikayga ii
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa? Gal ansaar UK hadlin. Xageed joogtaa?
Amaraan joogaa.
Afkaaga afri waqooyi weeye.
Haa, Hargeysaan kusoo weynaaday, inta kusoo leekaaday. Nairobidan layga xaday.
Ma adigaa Nairobi lagaa xaday?
Haa, hooyadii anoo 4 jira.
Ado yaa ku xaday?
Nin madow ay sheegeen xaafadii kaxaystay, maamadii kaxaystay waa dhimantay iminkee.
Nin Kenyaana ku xaday?
Haa.
Xaguu ku geeyey?
Ay iga reebeen.
Ninka Kenyaanka xaguu geeyey?
Nairobi dhexdiisa isagoo ay wataa layga reebay, dad islaam iga reebeen oo siiba maamadaas iminkay kaxaysatay ka mid tahay.
Maamada magaceed ku haysay?
Maamada iminku waa dhimatay, Hibo Maxamed baa la dhahi jiray.
Adduunyada dhibaataa ka jirta meel kastaba. Hibo Maxamed qabiilkeeda yuu ahaa?
Aniga qabiilkeeda kumaba aqliyaysanba, anigoo xogaa yar jiree dhimatay maamadu. Gabadhay habar tahay baa igaga dhimatay. Gabadhu intay soo leekaysiisay markii dambe anigii dadkii baan ka war baan maqlay, xaxan baan maqlay, waxaa maqlay dadkani kuma dhalin. Markii dambe waa weydiiyey, waxay igu yidhaha maamadaasaa kusoo kaxaysatay, nin madow ku wataa lagaa reebay, Ilaahay darteed maamadaasi kuu soo kaxaysatay. Masaasa ahaa. Anigii markii dambe waan soo qaaday hooyaday. Markii dambe waxaan idhi, maxaa idhi, hooyaday baa raadinaya. Markaan weynaaday aan dhucul weyn noqday, hooyaday baa raadinayaa. Hooyaday markaan raadiyey, Nairobi baan tegay, Nairobi baan kaska baafiyey hooyaday. Maalin 21-kii baan ishelnay, ma fahantay?
Hooyadaaba ishesheen?
Hooyadayoo dhimatay ayaan helay dadkeedii oo awoowa DNA loo kala qaadana isbaafinaya.
Haye.
Qoladii toddobaad ay noqdeen.
Haye.
Marka iyaga 21-kii baan helay, laakiin imika iyadan isla haddaa heshid iyadaa kuu sheegaysa, iyadiina way dhimatay, waxba kama ogi, dadkeediina waxba kama yaqaanaan oo lambar ma lahayn, taleefon ma jiro.
Hooyada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hooyada Saare Maxamed Geeraa la dhahaa.
Hooyo Sahra Maxamed Geyre, Sacad Musa.
Maya, waa Sacad reer Iloola waaye.
Sacad reer Hilow. Reer Hilow ka tah?
Reer Qalir waaye.
Hortaan kuu bishaareeyo. Haddii gabar reer Qalira ku dhasho oo Nairobi joogtay.
Way dhimatay, laakiin iyada imika way dhimatay. Hooyadii ma arag ba, iyadii aabahayba.
Hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Haddii ay run tahay ay gabadhan ku dhashay oo la yidhaahdo mataqaanaa Sahre Maxamed Geyre, hadday ku dhashay oo gabar reer Qalir hadday tahay. Yah.
Haa.
Hooyada aabbaha waa haysataa.
Si fiican.
Micnaha gabar oo reer Qalira oo Nairobi joogtay, gabar ay dhashay, ninkay u dhashay ilmaha waa naqaanaa, waa la heli karaa, easy waay.
Haye.
Marka waxyara qadka igu jire, xitaa uma baahna inaan xoog u raaraadiyo, uma baahna.
Midda kale, shaashadda milyan noogu tuuraniyo, milyan shaashadda noogu tuura.
Hooyadaas sanadkee dhimatay?
Ma garan karo anu, iyada 4 jira layga xaday, ma garan karo.
Adi meeqa jira hadda tahay?
Aniga iminka 97-dii baan dhashay.
Waa hubtaa hooyadaa Sahre Maxamed Geyre in la dhaho?
Haa.
Waana gabar reer Qalira.
Si fiican.
One minute.
Daahira, weydii yaa u sheegay inay hooyadeed magacaa lahayd oo dhimatay.
See ku ogaata hooyada?
Hooyadii waxaan ku ogaaday anoo yar baaba hooyadii aqaana, Saare Maxamed uma dhaafin jirin.
Ee sootaan leedahay naag baa intuu nin xaday baan mataqaanaa.
Laakiin dee qalbigayga kama bixi jirin hooyadii Saare Maxamed baa la dhihi jiray, aan dhihi jiray ilaa anaa 4 san jira baa layga xadee, anaa 4 jiree.
Okay, marka hooyada aabbaha mala noolaa waagaas?
Yaa.
Aabbaha ma arki jirtay?
Aniga may, waxba kama garan karo.
Awowga DN lagaa qaaday maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxamed Geere mise Maxamed Geere?
Maxamed Geere, Maxamed.
Maxamed Geere ayaa la dhahaa.
Maxamed Geere Maxamuud baa u malaynaa. Ayaan dhawaad baan helaba dadkan dhanbe baan dhawada rabtayaashayba awowga iyo iga qaaday DNA.
Maxamed xaguu degan yahay isaga?
Gaalkacyo.
Okay.
Codku wuxuu usoo noqonayaa qof ag joogaa dhinaca kale TikTok ka daawanayo, qofka kale muud ha naga galo oo gabadha agteeda fadhiyo oo daawanaya TikToka. Waryaada, shaashadda milyan noogu tuura, dadka hoose shaashadda milyan noogu tuura, qolka noo sheer gareeya, shaashadana milyan wax yaraa ka dhimane ku tuura saaxib yaal, si gabadhan arrinteeda ay familkeeda u hesho insha Allah. Islaamaha hoos fadhiyo le Gurceelo aamus oo iga bannaan baxayo, qolka shaashadda noo garaaca, hoosaa ku bannaan bixinina. Moderatorkana waan hayaa, qofkii futada soo ruxa iyo doolaha waa baloogareynaya. Moderatorka laiguma dhiibinto qof hoos ku niikiya inaan fiirsado marka.
Habraha waxaa la yaabanaha afdheer, afkaaga dheer xaggee ku arkeen?
Waxaan qolkii ka baloogareey, intana waa ka baloogareynaa. Dhaaf adiga, maxaa laga helaa GByaasha hoos fadhiyo dhan?
Argor ceel dhib badanaa.
Sirta miskiinta qulubkeeda loo raadinaya shaashada garaaca tugays oo yartaa miskiinta Oo hooyadeed dhimatay, aabbaheedna u raadinaysa.
Gurceelow, hal daqiiqo sugbal. Ree abtigu markaad heshay baayo, ree aabbaha ma kuu sheegeen iyo ciddaad tahay yaa?
Awoga wuu aqoon karay, waa lagu maqlay, laakiin awoga wuu aqoon karay hooyadaa ninkii qabe.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa inay tahay Sahre Maxamed Geyre Xirsi Samatar Qalad inay tahay umalayha yaa.
Haa haa.
Soo maaha?
Haa.
Waxaa leedahay hooyadaa Sahre Maxamed Geyre Cali Samatar Qalir, saasaan umalayaa, ma hubo. Adiga inaad sheeqaaltaan umalaynaa.
Garanayninoo barbalaankayga saan aabo uga fikiraaya maskaxda dhan maaqaani, dhowr jeeraaba lay sheeg sheegayba.
Abtirsiga muhiim waaye. Waxaa tahay hooyada waxaa leedahay Sahre Maxamed Geyre Samatar Xirsi Qalir baa layihahdaa. Inaad sheeqaaltaan umalay, laakiin hubina. One minute, anaa hubina. Adeeryaashaan ku hela hadduu xitaa aabbaha dhinta.
Abti Daahir oo gabdhihii maanta lacagahan kuu soo gudbiyey iisoo direena hoos joogaan, iyagana duco sugayaan insha Allah.
Dhulka taariikhda hawshaan dhamee howla ay dirtay.
Way soo wacayaan. Koolinkooda Ujeedaa. Haa, koolinkooda ujeedaa inay waxaan rabaa ay fahmaan inaan howl kale ku jirno.
Ha, processka aan dhameeyo. Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa tahay. Okay, ayaa ku dhashay. Waxaa la dhahaa Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa dhashay. Okay, idifaadmada caliyaa raadinayso waa Geere Maxamuud. Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi.
Waa Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalar.
Sax waa saas, sax ku tahay, maskaxdiida fiican.
Reer Qalar waaba caambe, waa la yaqaanay.
Waa sadalada dhan waay, waa reer Ducaale Kaahiye, sadalada dhan waay.
Ah, seedige.
Ah, sandalada dhan waay. Okay, hal mar sug marka, hal mar sug. Suldaankan wacaa, suldaankan wacaya. Ma joogaa hadda? Hoos ma fadhiyaa? Ma joogaa hadda? Isagaa soo qabtay. Hal mar sug.
Kiiskan waa kiis ajar leh wallah, haddii lagu guuleysto, maasha Allah.
Maadaama hadday gabadhaas dhashay ay sax noqoto, anaa keena waxaas oo shaqadeedu waxaas.
Shaashadda milyan noogu tuura, maasha Allah, milyan, milyan, milyan noogu tuura shaashadda.
Dad aan aqoonaan ba keenaa, dad oo qof gabar reer Qalir gabadha dhashma, ninkii ka dhash, ninkii u dhashma aqoon weyna.
Maya, adiga dad
Markaas maskaxdeeda feegi noqonaya hadda intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo iyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof habar gidir?
Hay'ad gabadhan halay soo qabtay tir deganay, maxaad rabtaa adeer?
Waxaan sugayaa borogaraamkaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa, dan waaweyn oo gaaran leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, asalaamu calaykum.
Waa ninkii.
Maya, wallahi ma arag. Hadda arka cod inaa iisoo duubtay suldaanku arkay, ma arag. Kii hore ka guuri mugtar kana isticmaala hadde, kii hore waa ka guuri. Waxaan kaa rabaa gabar baafina ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo ay dhashay. Waxay tiri waxa ay dhashay, tiri gabar la Sahra Maxamed Geyre Maxamuud Xirsi Sabata Qalir. Sahra Maxamed Geyre gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geyre Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir. Ha ha. Ay, nambarkaas iisoo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii kusoo wacaya, Suldaan. Ay ay ay.
Daahir, Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Cartan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo geeloola ninkaas boolbool u kala dhigaa.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad, nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay waxay ka micno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helay taa, shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum, Cabdulow. Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira. Waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxa xaday adduun xaday tiri. Waxa ay dhashay tiri gabadh la Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir oo reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay. Ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca Sare Geere? Haa, haye, bal soo raadi maamadaas. Ninkii ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninkii ilmaha u dhashay la helo, waa la helaa. Haye. Waa laguu helaa, shaki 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 yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira. Intaasoo dhan baan soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanin halka ka timid. Aniga dhanba waxay ku rideen uqudad, abtiyo.
Hooyadaa waxay kasoo jeedaa qoyska
Daahirow, garaadka Sacad anaa aqaano ku yiri, garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandarada dhan ee Sacaday kasoo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maaha waa qabiil boqortooye kasoo jeedaa, wax dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto? Waa boqortooyo.
Been maaha.
Haa, marka waxay ii saaraa.
Daahirow, maamada ma keligeed basay dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadin, sayba ku dhimatay, say walahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahaya waa hadday hooyada ku raadi jirto, xog lahaya waay.
Aniga raadinaysa, sayba ku dhimatay. Aniga raadinaysa gabadhaydu yaa laiga xadayda hayso.
Haa, adduun waa kaasaa niyo, dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada. Niyo dhibaato, niyo dhibaata iska Soomaalidaan iska haysato. Gabadha inay taqaana umaleeya qof.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Calidaani soo dirsanaysa.
Ay haddan soo qabanaa, sug. Aamine Cali Dheer soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waaye. Annagu waa iska warqabnaa meel kastoo joogna adduunyada. Waxaan ku fiican dadka ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhan hooyadeed.
Qof Sacad qof Sacad Hadduu
Daahirow, gabadhan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga iyay.
Maasha Allah.
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayeydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay laylan maadeero waaye.
Sacad yay ka tahay?
See ma hadal leh.
Ah, waa ree mahadalla wey.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldeere soo lama noolid? Yee, walaashay ila joogtaa hadda, ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Maya, dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyday waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Haa, marka habarreer maxaa loo hadashii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa reeceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyadeed la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Horta Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Aniga waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa aniga ina ayeyday ku ayeyday, ina eedaday ayeeyo ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaara aqaanaa, intaas bisa aqaana aniga, laakiin hooyada.
Marka habaryaasha haddaa la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba, miya aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhan waa yara, hooyaday baa ugu weyneyd. Curadii bay ahayd hooyaday. Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaro 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday, Hargeysa liigeynta kusoo leekaaday. Si ay aniga ii raadinsa gabadheeda u haysay baba igu weydayba ku dhimatay, base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana wax kale ma dhalin. Marka aniga waan helay reebtayaasha, waa helay 21kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii.
Nairobi ay ku dhimatay.
Reebtayaasha markaan weydiiy waxaynu waxba kama garan karno, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryaray.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey? Awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi beriga. Aniga xitaa isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi ma yaqaani awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wada hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan.
Daahir Ayaala GSS ma soo qabatid?
Anigii aniga dhamma aqaan, mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kulu fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag Sacad riilo ku dhashay, inaad fikirto ma waa la hubaa, garanti anaa keena aabbahaa, inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbaha inaan hooyada
Ayaalaha bal weydii inuu ogyaha laga yaabaaye.
Ku jirta.
Ayaan lahaye hadal, ayaana jees hadal ka maxmuudka ayaalow. Inaad fikirto maaha hadday ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaantan dee waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaantan, lambarkeeda ma rabtaan?
Jirto, lama yaqaano.
Islaantee?
Aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaantee la yaqaanaa?
Islaantan faidacale ay dhahay waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan. Islaantan ay gabadha dhahaysa faidacale ay dhahaysay.
Maxay leedahay? May faandacli waa hayaa nambarkeedu hayaa.
Islaanta hadda ay sheegaysay.
May faandacli kuma dhin, waxay ku tiri xaawo jaamaca geed anaa faandacli sheeg.
Ah, bas hadda
Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
Anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay, waxba ay Bashiir from Galmudug hal waxay anaa helay shakiga gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas nin shiiqaala qabay, laakiin waa hubinaya.
Oo ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahantay? Turkiga yarka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebook hadda ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay. Facebooka ka raadina, asagaa la soo hadlaya, ma fahantay? Waxaas wax weyn maa, ma fahantay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Najiib ima wada hadleen? Weydii horta, ima wada hadleen?
Najiib ma wada hadasheen?
Isaga waan wada hadalnay, mar kasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo abriyaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala abtiyo.
Marka Dairo, xilli dambe oo hadda gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahantay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahantay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheedu ay la hadashay.
Si hoose Ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa.
Aabbaha.
Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka idhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhaba uqdada ay geliyeen, naftiiba bay nacsiiyeenba. Mararka qaar naftan ba iska jartaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaad nafta iska jaraysa annaga ku celimayna abti, laakiin midaan kuu sheegaa, waxay se qof kugu gelin mataqaanaa hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri, gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaa sandaladu waaye, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho, hadda meelo kale iyo naaga qayili iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay Marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas ma jiraan meel reer la hubaa.
Midda kale ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way raadin jirta hooyaday. Midda kale hooyadaa way ku raadin jirta, ayadaa ku raadinaysay dhimatee.